Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Xaaji Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi ballaaran oo ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda Somaliland ayaa Arbacada 16-ka Oktoobar safar shaqo kusoo gaadhay magaalada Boorama, waxaana hoteelka Sow ee koonfurta magaalada ay kaga qayb galeen shir ballaaran oo isugu yimaadeen badiba siyaasiyiinta haweenka ee Somaliland. Shirkaasi ayaa si weyn loogu lafaguray qoondada haweenku ay ku yeelan doonaan xukuumadaha iyo golaha wakiilada Somaliland. Shirkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, shaqada iyo arrimaha bulshada, deegaanka, kalluumaysiga, maamulka gobolka ka degmada Boorama, haweenka Somaliland, madaxda xisbiyada qaranka ee Somaliland. Shirka ayaa intii uu socday oo halkaasi hadallo kala duwan laga jeediyay ayaa si weyn loogu dhiirigeliyay haweenka Somaliland ay doorkooda siyaasadda ay ka qayb qaataan.
Maanta waxaan rajaynayaa halkan inaad farxad kala noqon doontaan kolba haddii de shirkii Boorama lagu qabtay. Dowlad kasta iyo wax kasta oo wanaagsan oo la dhisayana Boorama lala iman jiray. Haddii maanta shirkii halkan lala yimi, arrintiina horta way hirgalaysaa.
Oon leenahay dad aqoon-yahana oo howlkara, matelina kara, haweenkuna ay yihiin dadka nabadda hogaamiya. Runtii aad baan ugu faraxsannahay in laga dhigo, la siiyo kootadooda.
Annagu haddaannu nahay Waddani, haweenka waxba uma diidanin, laakiin waxaannu aaminsannahay cidda waxu diidan ee haweenka maaweelinaysaay inay xukuumadda tahay.
Waxaad mooddaa inayna wakhtigaygii joogin, waad ka soo hordhacdeen. Annagu cilmiya sidaan aaminsannahay waxa weeye inay saddexda xisbi horta soo budliyaan waxan.
Okay, marka waxaynu uga baahannahay in ay qayb ka qaataan haweenkaasu talada guuda dalka, horumarka dalka, dhaqaalaha dalka oo ku salaysan arrimaha Islaamka shareecadu inoo gashay, haweenkana noloshooda ay hagaajiyaan.
Waxaanse maanta rajaynaynaa, haddii laha idhaahdo, aynu inagoo gacmaha is wada haysanna, in labada goloba aynu dhaafin doonno sharciga oo uu hirgeli doono in kooto loo xidho haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Haddii la yidhahdo haweenku hadday baarlamaanka galaan diintay ka baxayaan, waar ka bixi mayno. Haddaanu wasiirada gallana ka bixi mayno, haddaanu baarlamaanka gallana ka bixi mayno.
Shan bilan ee lagu doonayo in aanu ku soo bandhigno tabashada haweenka iyo codsiga haweenka iyo taageerada haweenka ee ay u hayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan doonaynaa inaynu u dhowaanno bulshada, inaynu bulshada u dhowaanno oo waxqabadkooda u dhowaanno ayaanu doonaynaa. Inaynu u dhowaanno, u dhaganuglaano bulshadaynu doonaynaa.
Marka aynu dumarka halkaa aynu ka soo saarno xusbiga Kulmiye, anagu aan xusbi ahaan ka soo jeednay, aanu golihiisa dhexe ku jirno, xukuumaddan aanu ka tirsanahay, wuxuu hore u caddeeyey, iminkana sheegay inuu dumarka kootadiisa sii daayey.
Xusbiga Kulmiye, xukuumadda imika joogta, xukuumaddiisii ka horreeyey xusbiga Kulmiye, madaxweynihii madaxweynahan ka horreeyey, madaxweynaha imika fadhiya, waxay taageerayaan in la ansixiyo xeerkan lagu daro kan doorashada ee golaha hor yaalla oo kootaha dumarka la ansixiyo.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Xaaji Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ugu dambeyn halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in xukuumad ahaan ay wakhtigan ay diyaar u yihiin inay garab istaagaan haweenka Somaliland.
Marka runtii anu waxaan leeyahay haweenka xuquuqda ka maqani maaha kooto baarlamayna galaan iyo inay golo degaan galaan. Xuquuq badan baa runtii ka maqan. Qarankan lafdhabar buu yahayn. Maanta Soomaali maantay burburtay ee qabkii raggu dhulka u dhacay, cidda dhexda u xidhatay ee maanta qoysaska soo gaadhsiisa halkaasi waa haweenka ayaynu u baahannahay.
Cabdirasaaq Cumar Micad Awliyo, telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.